Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Cilmi Cod ee aad kala socoteen Somali Research Association. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bahda Somali Research Association oo mar kale kusoo dhaweynaysa barnaamijka Cilmi Cod. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Cawada waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Cilmi Cod cilmi baare Maxamed Cabdiqaadir Daauud oo loo yaqaano Astanza. Cilmi baare Maxamed, kusoo dhawow. Sharaf ay noo tahay nagala qayb gasho barnaamijkan, dabcan xalaqadii 14aad. Bal daawadayaasha la wadaag, yaa waaye cilmi baare Maxamed Cabdiqaadir Daauud Astanza? Profilekaaga oo kooban noo sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Ilaahay waa mahadle subxaanahu watacaala. Doctor Shaafici, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijka aad igu marti qaaday aad ku matalayso ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa goobtan aan joogno dhalinyarada farsamada ka haysa ee warbaahinta. Intaa haddii aan kasoo tago, anigu magacayga saad sheegtay waa Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stanza bay dadku ii yaqaanaan, anna Stanza caan noqotay. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose caasimadiisa ah. Waxbarashadeydii jaamacadda ka horreysay waxaan kusoo qaatay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan waxbarasho u tegay dalka Suudaan xilli hore. Hadda xilligii ma sheegayo, laga yaabaa in la yiraahdo xilli hore ay ahayd, waan qarsanayaa marka intaa kaftan weeye. Waxaan ka baxay jaamacad la yiraahdo Juba University oo jaamacadda koowaad ee dalka Koonfurta Suudaan ee Suudaan ka go'ay hadda ah. Kuliyadda afafka qeybta suugaantaan ka baxay, gaar ahaan isbarbardhigga suugaanta luuqadaha ayaan ka baxay, English British and English Comparative Literature aan ka baxay. Waxaan kadib diyaariyey shahaadada sare ee labaad ee jaamacadda masterka, jaamacad Baxri University la yiraahdo oo magaalada Khartuum ku taala ayaan ka diyaariyey. Takhasuska aan diyaariyeyna wuxuu ahaa diblomaasiyadda, nabadda iyo horumarka ayaan ka diyaariyey. Sidoo kale intii aan Suudaan joogay shaqooyin badan baan soo qabtay. Waxaan madax ka soo noqday urur la oran jiray Somali Community Based Child Rights Protection Network oo 2007dii ilaa 2012kii baan ururka madax ka ahaa. Marka wuxuu ahaa urur ka shaqeeya daryeelka iyo difaaca caruurta ayaa oo hay'adaha la shaqeeya, hay'adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale intii aan joogay Suudaan waxaan kasoo shaqeeyay xafiisyada Qaramada Midoobay sida IOM oo kale, UNHCR, Save the Children, hay'adahaasaan kala soo shaqeeyey. Qeybaha ugu badan ee aan ka shaqeeyay waxay arrimaha socdaalka oo dalka Suudaan waxaa xilligaa laga qaadi jiray qaxooti fara badan oo ka yimaado dalka Eritrea iyo Ethiopia. Sidoo kale Soomaalina way jirta aan badnayn, inkastoo Soomaalida xilligii dambe la hakiyey. Marka waxaan ahaa mutarjim ama turjubaani luqadda Ingiriiska, Carabiga, luqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga ku shaqeyn jiray. Shaqooyin kale oo dhalinyaro aan kasoo qabtay arrimaha bulshada ayaa jiray oo ururkii naadiga la oran jiray Naadiga Hal Abuurka Soomaaliyeed ama Naadiga Abwaanada Soomaaliyeed ee Suudaan ayaan wax ka aasaasay. Jamciyadda Dhaqanka ee Soomaalida ee dalka Suudaan baan iyadana xubin ka ahaa. Sidoo kale waxaan xubin ka ahaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo rag badan oo Ashari nin la yiraahdo aan saaxiibanahay baa ka mid ahaa. Marka xiriirka arrimaha dibadda, xogayaha xiriirka arrimaha dibadda kasoo noqday. Kadibna jaamacadaha ayaan maaragtay macaahiid kala gedisan oo ay Suudaanta lahaayeen ayaan kasoo shaqeeyay oo macallin kasoo noqday iskuulle kala duwan. Tababaro kala duwanna waan soo qaatay oo jaamacadda Khartuum baa waxaan kusoo qaatay tababarka diblomaasiyadda, shahaadadan loo yaqaano TOT da ayaan kusoo qaatay. Marka dalka intii aan joogay waxna waan baranayay waana shaqaynayay, hay'adahan la shaqaynayay oo si joogto ah safaaradaha, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Mareykanka, safaaradda Jarmalka, safaaradda Norway, safaaradda maxaa la dhihi jiray Australia.
Dhinacan kale academiga marka wadanka imaatana waxaa haddaa mar ii sheegtay inaa jaamacadaha wax ka dhigeysay. Hadda jaamacadda Ummadda manhad.
Aad iyo Aad iyo aad. Markii dambe oo aan soo laabtay ee dalka aan imaaday, waxaan jaamacaddii ugu horreysay waxaan ku biiray jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Jaamacaddaasaan 8 sano bara ka ahaa. Waxaan ka noqday agaasimaha tayeynta jaamacadda, quality assurance director, madaxa imtixaanaadkan kasoo noqday. Sidoo kale waxaan asagana Aan ka ahaa isku duwe macad jaamacadda hoos tegay oo arrimaha nabadda ka shaqeynayay. Yaan marka jaamacadda Hargeysa ayaan iyadana kala shaqeynaya, focal point oo ahaa gobolka Sool oo macadkeeda nabadda.
Maasha Allah, aad umahadsantahay, profilekaaga waa waxaa leeyahay.
Marka wixii ka dambeeyeyne xaggana usoo wareegay 2020-kii November baan waxaa kusoo biiray Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, oo waxaa noqday xubin guddiga afka Soomaaliga ka tirsan. Xogayaha guddiga marka dambe la ii magacaabay. Haddana jaamacadda Ummaddan ku biiro, hadda aan joogaa kuliyadda afafka oo afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo ayaan ka dhigaa.
Masha Allah, aad aad umahadsan tahay cilmibaare Astanza.
Marka
Dabcan profilekaaga waa strong waay. Dabcan caawada waxaan u joognaa barnaamijka Cilmiga Cod oo aan ku falanqeyneyno cilmi baaris aad sameysay. Dabcan dhowr article aa qortay intaan ogahay.
Sax.
Marka midka aa ugu tala gashay caawada programka inaa uga qeyb gasho, ciwaankiisa iyo introduction kooban naga sii ba.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Cilmi baarista wax badan waan qoray oo artikolo fara badan oo kala duwan baan qoray. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa Soomaalida wax qorto inay dalka gudihiisa wax ka qoraan. Marka articlekeygii ugu horreeyey 2018-kii baan daabacay. Waxaan ka qoray colaad laba qabiil oo koonfurta Suudaan isku dilay, yaan saameynta carruurta ay ku yeelatay. Maxaa yeelay waxaan markaa aad u daneynayay arrimaha xuquuqul insaanka, oo sideedaba waxaa jirtay master baan haystaa kale oo law and human rights ah aan sameeyey xagga academiga. Markaan dib ugu sii noqdo articlekan, waxaa la yiraahdaa "The Negative Impact of Illegal Migration on Somali Youth". Waa saameynta taban ee dhalinyarada Soomaaliya uu ku yeeshay hijrada ama socdaalka ama hayaanka sharci darrada ah. Marka waanan idiin mahadcelinaya joornaalka daabacay, waa joornaalkii muxuu ahaa Geeska Afrika ee arrimaha social science-ka.
Waa garta. Marka maadaama arrimaha immigrationka aa ka hadlaysay, bal si guud waxaa naga siisaa introduction ama background, maxaa qeybaha uga hadashay iyo heerka ay ka taagan tahay Soomaaliya immigrationka, iyo bal asigana si kooban noogu sheeg.
Professor, waxaa weeye maqaalkaasi ama articlekaas ama warqad cilmiyeedda aan dhehe, waxaan kaga hadlay afar arrimood. Waa arrinta koowaade, saameynta nafsiyan jirdilka lagu sameeyo, ciqaabta ku dhacda dhalinyarada Soomaalida ka tahriibta dalka ee magafo u geysto. Magafuhuna shakhsi ma ah sideedaba. Arrintaa marka physical impactiga uu yeeshay ayaan kaga hadlay. Waxaan kaloon ka hadlay economic impactiga, dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed dhibaatada u geysta tahriibka. Maxaa yeelay hooyo aan waxba haysanin oo laga yaabo inay ilmaheeda waddada u fadhido oo ay iibinayso qudaar yar ayaa wiilkeedii intuu tahriiba waxaa loo qabsanayaa inuu lacag 20,000, 25,000 inuu soo diro. Marka dadkii wuxuu ku yeeshay saameyn dhaqaale iyo saameyn nafsadeed oo dad badan baa ku dhinto dhalinyaro Soomaaliyeed, ama ha u dhintaan jirdilka lagu sameynayo ama haraad waaye hore ha u dhintaan. Maxaa yeelay ani dalka Suudaan baan joogi jiray. Marka dalka Suudaan waa dalka la mari jiray. Marka waxaan aad u garanayaa dhibaatada dhalinyarada ku dhici jirtay. Marka inta badan waxaan ka hadlay oo kale saameynta nafsi uu ku yeesho, yacni traumaha uu ka taga markii qofka la jirdilo. Gabdhaha waa la kufsadaa, qofka waa la ciqaabaa. Waad aragteenoo dee social media iyo barihii bulshada aad waxay aad u soo bandhigaan dhalinyarada Soomaalida la ciqaabayo. Marka arrintaa, marka dhaqaalihii baan ka hadlay, arrintii jir ahaan iyo nafsiyan dhibaatadii ku dhaceysay, ama saxaraha ha noqoto ama badda dhalinyarada ku dhimanayso oo doomaha la saara ee maaragtay aadka u liito. Afartaas arrimood ayaan kaga hadlay.
Aad uga hadashay, waa gartay. Marka laga hadlayo dabcan tahriibka iyo marka daraasadaada ma soo hadal qaaday xilliyadii ugu badnaayeen iyo xilliyadii maadaama uu Soomaaliya problemkeeda uu jiray muddo fog. Marka daraasadda ma fiirinaysay xilliyo gaar ah ama deegaano gaar oo Soomaaliya ka mid ah ama dhalinyarada xilliyay u badnaayeen inay tahriibaan, ma jirtay?
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daraasadeeda waxaan xooga ku saaray laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo 2025-ka, intaasay daraasaysa.
15-kaas sano.
15-kaas sano. Marka tahriibka Soomaalida si xooggan wuxuu u bilowday 2000 ilaa iyo 2005-tii laga soo gaarayay. Dhimashada ugu badan baa saxaraha ka dhacday. Dadka Soomaaliyeedna aad waaga uguma baraarugsaneen. Dhaqaalaha ahaan wuu yaraayo. Qofka Soomaaliga ee ka tahriibaya Khartuum ee tegaya Tripoli $300, $400 buu ku tegi jiray. Laakiin halista ugu badan waxay ka dhici jirtay saxaraha oo ahaa maaragtay ayna garanaynin darawaliinta laftooda, tiimka ka shaqeynayo, kooxda isku xiran ee ka shaqeynaysa.
Marka Ardayda maadaama aad dabcan Suudaanna aad joogtay, qayb badan ku lahaayeen ardayda Suudaan, ma laga tahriibi jiray?
Aad bay u tahriibi jireen. Dhalinyaro badan oo saaxiibaday ahaa baa ku dhintay oo aan mid mid u garanayo oo rag iyo dumarba lahaa.
Waa garta. Marka maadaama ay daraasadda ay tahriibka si guud uga hadlaysay, ka astaansa ahaan, ka cilmi baar ahaan, maxaa hurdada kaa soo kiciyey oo problemka aa aragtay oo isleed allelehe way u qalantaa inay cilmi baaris ka sameyso, maxay ahayn?
Professore, wallahi horta xanuun badan oo aan dareemayay baa jirta, laanna waxaan xasuustaa habeen aan 15 dhalinyaro oo Soomaali ah oo tahriibka ku dhintay aan magaalada Khartuum ku aasnay. Waxay ahayd dhibaatooyin badan, gabdho Soomaaliyeed oo timaha laga xiiray oon ugu tagnay saldhigyadaan garanaya. Marka waxaa ii muuqatay cilmi baarisan hadda aan sameeyey inay aad u yar tahay Soomaalida cilmi baaris ay ka samaysay arrimahan halista tahriibka uu leeyahay. Maxaa yeelay tahriibku waa musiibo qaran weeye. Maxaa yeelay intaasoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed dalkii ayaa ku burburaya, ku dhimanaya, ku naafoobayo, gabdho badan baa lagu kufsanayaa. Waxa yani waa arrin aan laga sameyn.
Waxaa usoo joogtay psychological problemkii, physicalkii, dhimashadii iyo dhaqaalihii intaba.
Saameyn aad iyo aad. Intaba.
Macnaha factorieska aa wax ka qorayso, macnaha si oo practical waxaa usoo aragtay qof dhaqan laga qaatay, la jir dilay, trauma oo maskaxda ama psychological dhibaato ugu dhacday. Marka inahaasaa marka aa hurdada kaa soo kiciyey.
Aad iyo aad.
Waa garta.
Arrimahaas hurdada iga soo kiciyay.
Marka methodologyga aa isticmaasha oo xogta aa ku aruurisa, qaabku waa see xogta ku heshay?
Doctore, waxaa weeye xogta horta labay u qaybsan tahay. Methodologyga ama habraaca aan raacay waa habka tirableyda la yiraahdo oo qualitative method baan isticmaalay. Quantitative ma isticmaalin, tiraaleyda ma isticmaalin. Marka waxaan adeegsaday xogta labaan u kala qaybiyey: xog bisil iyo xog biqlan. Xog biqlan waxaan ula jeedaa xog cusub oo ah primary data, data cusub oo xog cusub ah. Taas markaa saddex hab baan u maray. Waa habka koowaad, waxaan u maray qof victim oo dhibaatada ay ku dhacdo oo dhibana ah inaan wareystay oo dalka lagu soo celiyey. Waxaan kaloon u maray dadka ehelkiisa ah oo dadkii tahriibay ee dhibaatada ku dhacday, hooyo wiilkeeda uu tahriibay, aabba wiilkiisii ama gabadhiisii ay tahriibtay baan wareystay. Dad badan oo saasoo kale baan wareystay. Sidoo kale
Dhinacaas waxaa ka fiirinaysa dhaqaalaha ka fiirinaysa marka waad qoreysanaysa.
Dhaqaalihii saameynta ku yeelatay. Nin oday wuxuu ii sheegay inuu shan halaad oo geela lahaa, shantii halaad ee geela ahayd uu wiilkiisa kusoo furtay. Weliba tolku uu qaaraan u ururiyey. Hadda uu xeryaha maaragtay barakacyaasha ku sugan yahay asagoo cayr ah oo waxba aan haysan. Hooyo waxay ii sheegtay in wiilkeeda oo dugsi sare dhiganayay uu tahriibay.
Natiijada taas Natiijada marka methodologyga waxay ahayd inaad wareysato dhibanayaashii iyo dadkii familkoodii dadkaas.
Aad iyo aad. Ahalkoodii.
Marka inta badan waxay ahayd dadka wareysi aad raadinayso, qualitative aa qaadaysa.
Waraysi aan qaaday. Haa.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa jiray waraysi dad jooga Liibiya oo ahalkooda ay ugu xireen, ayagana waan waraystay.
Oo xagga dadka dhibanayaasha laftirkooda ahaa.
Dhibanayaasha laftooda aan waraystay.
Waa gartay. Natiijada kuu soo baxda marka?
Natiijada ii soo baxday, doctora, waxay ahayd natiijada yacni halista tahriibku wax la dhayalsan kara inuusan ahayn. Maxaa yeelay waxaa ii soo baxday dhaqaalihii dalka inuu ku burburay oo dadka Soomaaliyeed uu saboolnimo uu horseedayo. Waxaa ii soo baxday sharaftii dhalinyarada Soomaaliya rag iyo dumarba lahaa inay ku baaba'ayso. Waxaa ii soo baxday yacni addoonsiga iyo ummadda Soomaaliya inay isku beddeshay international commodity oo maaragtay ay noqdeen maxaa la dhihi jiray raashin laga ganacsado inay noqdeen. Waxaan ku ogaaday in Soomaalida la kala dhaca. Yacni qolaa helayso oo qaadayso meel bay geynayaan, lacagtii bay ka qaadanayaan, qolo kalaa lagu darayaa, qoladii kale waa laga dhacayaa oo qolo kalaa ka dhacayso. Marka qaar waa la isku dilaya, waa la isku dagaalaya. Qabiilo waxaa jira xadka waxaa ka qayb gala Ethiopian, Eritrean, Chadian, muxuu ahaa Central East of Africa, wadamo badan baa ku kulma, xataa ilaa silsiladda Yurub bay daadsanta. Marka dhibaatooyin badan waxaa isoo baxday tahriibka halistiisa inaysan wax yar ahayn.
Meeshan dhinaca dhaqaalaha oo dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay in qofka Soomaaliga ah la kala gadanayo.
Xoolo uu noqday.
Oo micnaha marka uu qabiil ama kooxba ay qabsato koox kale ay waxeynayso.
ay ka iibsanayso.
Marka taas marka waa taas markay sababn u yeelto marka dhaqaalihii ileen Soomaaliya dhaqaalihii laga qaadaa. Iyo hadda aad tusaale usoo qaatay odayga geela geli, marka sheekadiisa isaga bal haddii aad qaabka macnaha wuxuu leeyahay geeliisa uu geday si uu wiilkiisa ugu soo furto.
Aad iyo aad. Haa, wuxuu yidhi wiilkayga magaaladu joogay waxbuu baranayay, kadibna anoon ogeyn buu tahriibay buu yidhi. Maalin dambaa waxaa lasoo duubay buu isagoo la jirdilaya oo maaragtay la iga turjumaya. Wuxuu yidhi nin Soomaali leeyahay hadda lacagta daadan soo dirin.
Saacado kadib waan dilaynaa. Marka waan jahwareeray buu yiri, 5 halaadoo geel aan ka lahaa yaan shantiiba iibiyey. Shantii haddana marka lacagtooda iima furanaysa yiri wiilkii inaan tolkii u tago la ii qaaraamo arrin. Marka dhaqaalaha ka burburay. Hooyo waxay ii sheegtay iyadana, ma aragtay, in wiilkeedii intuu ka taariib dugsi sare dhiganayay ay iibisay meheradeedii ay ka ganacsanaysay oo income u ahayd, ay iibisay dahabkii ay haysatay, ay iibisay plot ay lahayd ama dhul ay lahayd oo jago ay lahayd ay iibisay. Intii oo dhan haddana ay wax u tari waayeysa. Marka fiiri reerkaasi intee jeer buu yuu dhaqaalihiisii burburay. Marka wax sahlan maaha macnaha tahriib.
Waa gartay. Marka daraasadda marka inahaas oo dhibaatooyinkaas oo dhinaca dhaqaalaha ah.
ay soo bandhigtay
Marka dhinaca kale ma jiran waxyaabaha oo ay sheegtay jirdilka oo kale, dhibaatooyin ay kuu sheegeen ma jiraan dadka aad wareysatay?
Haa, dad ku naafoobay baa jira. Dhalinyaro la jir dilay oo markii hore ayagoo nabad qaba dalka ka tegay ku naafoobay baa jira oo aan wareystay.
Waa gartay.
Waxaa jira qaar xogta muxuu ahaa xog bisil aan ere muxuu ahaa secondary dataga aan soo ururiyey. Waxaan ogaaday dee dictoorkii baa ka mid ahaa, Doctor Mahad, oo dhibaatadii ku dhacday lasoo duubay aan ogeyn. Waxaa jiray dad kale oo fara badan oo Soomaali, wiil Soomaali boorka laga soo dejiyay asoo garbaha la hayaan arkeen oo maaragtay aan socon karin oo lixaadkiisii ku waayay ciqaabtii iyo dhibaatadii ku dhacaysay. Marka saameynta dadki way ku naafoobeen, way ku dhaqaala burbureen, way ku dhinteen, gabdhihii baa lagu kufsaday. Marka intaasoo halis ah inay ummadda Soomaaliya
Maadaama daraasadda ay dhinacan dhaqaalaha ay aad u dhawaajisay, dadkan oo Yurub aadaya macnaha ma dhaqaalo doonay ahaayeen ay daraasadda ogaatay, ma nabadgelyada u cararaayeen? Ma fiirisay factorka dadkan ay ka cararaayeen?
Doctore, xaqiiqatan yes, waan fiiriyaa. Dadku waxay kuu sheegayeen nolol darre inay Soomaaliya uga tageen, oo tusaale ahaan shaqo ma hayso qof, waxaa laga yaabaa inuu shaqo waayo, marka uu tahriibka door bidaa laga yaaba. Laakiin wuxuusan ogeyn ama waxaysan ogeyn gabadha Soomaalida tahriibayso dhibaatada ka horeyso. Marka dhalinyaradu maaragtay shaqo la'aan baa jirta baahsan oo dhulka ka jirto. Waxaa jirta dadka qaar ayagoo lacag haysta, waxaan ogaaday dad lacag haysto oo tahriibay inay jiraan. Marka ma garanaysid sababta. Markaad fiiriso qofka waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay xaaladaha dalka ka jiro meel ka fiican. Soomaalidana maamaha bay tirahdaa, waxay tirahdaa: "Raggu waa sahan, wuxuu sitana waa sahay." Yacni haddii aad maanta aad ka soo qaad shaqo fiican baad haysataa, waniyo mid ka fiican amaad raadisaa baa niyada mar walba kaa galaysa. Yacni dadka Soomaalida waagi hore inuu qofku tahriibo wax sahlan ma ahaan jirin. Nin baa jiray maanse tiriye, wuxuu yiri: "Allah yow hunguriyow, maxaan hadiyad kuu dhiibay, adin baan haraynina." Muxuu yiri: "Allah yow hunguriyow, maxaan halasa kuu jiiray, adin baan haraynina, maxaan hadiyad kuu dhiibay." Muxuu yiri walba maantana maxay noqon walba meel heblaad tagtay. Yani ninkaa dadka inuu ka dheeraado
Maadaama daraasadda ay iyada ay muujinayso dadkan inay u tahriibayaan dhaqaale yari darteed,
Aad iyo aad.
Haddana dhinaca kalena aad cases ay jiraan nin dhakhtar ah shaqaysanayo bulshada magaca ku leh tahriibay oo lasoo bandhigay. Sidaa sheegayso waalidiinta qaarkood dahab ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin. Taas dabcan waxaa muujinaya in wadanka laga shaqeeyo lacagahaas. Marka mislada marka arrinta 100% ma aha lacag darteeda, factors kaloo badan oo me too hebel tahriibay, anigana aan tahriibo, saameynta taas inay keenayso, ama ardaygii wax baranaya hadda qofka ay sheegto oo kale jaamacadda iskuul dhiganayay shaqey ama waalidkiisna shaqaysanaya ama whatever loo soo sheegay inuu baxo. Marka wiilkaas xaalad dhaqaalo oo markaas u cararami jiray maadaama waxbarashadiisana la dhiibayo. Marka macnaha daraasadda dhinacaas ma fiirisay factorska, macnaha haddii ay dhaqaalaha tahay, haddii ay tahay amniga, hadday tahay, haddii ay tahay me too oo hebel waa tahriibay? Marka mid kastoo haddii la dhihi lahaa percentage hala siiyo, macnaa daraasadda waxay dhigi macnaha boqolkiiba 50 waxaa loo tahriibay lacag darteed, 80% waa loo tahriibay nabadgelyo, ma me too ah 100% loo tahriibay. Marka macnaha haddii la dhihi lahay qiyaas ahaan dadka aa wareysatay maxaa ka muuqda dadkooda inay u tahriibeen ama kuwa tahriibeen naftirkooda?
Doctor, waa mahadsantahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Weydiinta haddii aan ka warceliyo, waxaan ogaaday arrimo badan inay saameyn ku leeyihiin dhalinyaradu inay tahriibaan. Shaqo la'aantu waa ka mid, amni darrada waa ka mid oo qaar aanay ka cararaan qabaa'ishii Soomaalida isdilay. Wiilka marka ninkan dhalinyaradaas oo iska shaqaysanaya ayaa beeshiisa iyo beel kale isku dhacayso, wuxuu noqonayaa marka dhibanuu noqonayaa. Marka qaar ammaankooday u cararaan oo ay dalka uga baxaan, qaarna waxay uga tagaan shaqo inay waayeen oo shaqo la'aan ay ku dhacday, qaarna waxay uga tagaan saameyn ay ku yeesheen dhalinyaro saaxiibadood ah oo tegay oo dalalkaa gaaray, dhib kastaba ha maraan. Marka inay u soo diraan maaragtay sawiradii iyo ayagoo meel qurux badan joogay iyo wax saas oo kale. Marka dhalanteed noocaas oo kale ah ayay u tagaan.
Qaarne ayagoo lacag haysto yaa waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan sababo badan oo jiro oo tusaale ahaan ay ka mid tahay xaaladaha amni darre ee dalka ka jiro, inay yiraahdaan niyow iskaga noolow dalka la iska aad oo ganacsigaaga ama businesskaaga meel kale la aad.
Aan kaa dhex gale haddaay maxaa ka mid aheeday markii aad Suudaan dhalinyaro wax baranayso, nabadgelyo haysto, reerkooda direen, haddana qaarkood aad usoo joogto inay tahriibayeen.
Aad iyo aad.
Kuwaas marka ayagana meel nabadgelyo way joogeen, dhaqaale xumana ma haynin, aana qabiilna ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka maxaa u sababa inay kuwaas oo kale ay tahriibaan?
Doctor, markaad fiiriso, wallahi horta hiikac wax la yiraahdaa jira oo waagaa horta aniga Suudaan aan joogay, yani dadka dhalinyarada tahriibayana xilli horena way ahayd. Marka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay u arkayeen hadday wax bartaan dalka kusoo noqdaan, yacni colaadaha dheeraaday ee saameynta ka dhalatay dagaaladii sokeeye ee burburkii dowladnimada Soomaaliya ku dhacay ayaa saameyn badan dalka ku yeeshay. Dalkii dowladnimadii ma burburine, dadnimadii iyo damiirkii wax badan baa raacay oo la burburay. Sidaa daraaddeed dhalinyaro badan ayagoo scholarship la siiyey, qaar waxaan garanayaa piloting aviation dowladda Sudan ay siisay oo duuliyayaal loo tababarayay oo tahriibay baan garanaya dhintay. Qaar waxaan garanayaa dhakhaatiir ahaa oo tahriibay oo iska tegey. Marka dad badan waxay Soomaalida tiraahdaa daad iyo dad kaa badanba way ku harqiyaan. Marka tahriibka ayaa waagaa aad u badnaa oo kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro oo Soomaali ah ayaana soo maray. Waxaan xasuustaa hataa deganaa,
Marka factorka factorka ma ahan macnaha conclusionka wuxuu noqonaa factorka ma ahan keliya lacag iyo amni.
Ma aha, haa.
Macnaha factor weyn oo waxaa jira oo ah mito hebel buu baxay, anigana aan baxo.
ana aan Baxo.
Waa gartay.
Way jirtaa.
Marka waa isu sheegnay anaa dhinacii oo dhaqaalihiina dhibaato u keenay. Marka arrintii oo dhibaatooyinka oo mentally ah daraasadda muujinaya macnaha psychological dad waashay oo kale. Maxaa laga ogaaday arrintaas?
Waa la ii sheegay, doctore. Dad baa ii sheegeen ehelkooda inay ku waasheen oo macnaha ay shaqaysan kareen maanta oy mentally u noqdeen dad maaragtay sidii loo jirdilayay, koronto loogu qabanayay, dhibaato soo gaartay oo dhibana ah aan shaqaysan karin. Oo dad badan oo waxaa laga yaabaa dhakhaatiir u baahan dalkeennan inta badan saad ogtahay dhakhaatiir oo psychologyga ka shaqeysa ama psychiatriga way kooban yihiin, hadday jiraan nama badno. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu gobol joogo, gobolkii kuma helaya marka cid maaragtay daweyso oo arrimihiisa nafsiga ah dhakhtarka daweeye.
Waa gartay.
Marka dad badan bay ku dhacday intaan waan
Dabcan daraasadda waxaa hadda markii dhawaajisay in dumar inay ku jiraan dad badan oo tahriibay, qaarkood inta laga xiiray, qaar dhibaato kasoo gaaray. Ma jiraan qaar oo la kufsaday ama macnaha uur ku qaaday oo ilmo ku dhalay? Inahaas ma daraasadda ma ogaatay?
Xogta muxuu ahaa xogta bisil ama xogta secondary Dataga ah waxaan ku ogaaday gabar la wareysanayaan arkay oo videoda kamid ah aan daawaday.
data.
Waxaa ku jira gabar lagu kufsaday Ethiopia, Sudan, Eritrea, maxaa Eritrea aan dhihin, Ethiopia, Sudan, Libya, Malta intaba lagu kufsado, uur qaaday oo ilmihii ciddi ka dhalay aan garanaynin.
So macnaha wadan kasta ee tagto waa la kufsanaya.
waa lagu Kufsanay. Gabdho badan oo kale oo gabar hadda la soo celiyey oo iyadana dadkii ehelkeeda ugu xiran wareystay, waxay ii sheegtay in iyadana Libiya lagu kufsaday oo dhibaato badan loo geystay, la adoonsaday, marka ay rajo beel ku dhacay oo ay aad u rafaadsan tahay.
Waa gartay.
Marka
Marka dadka daraasada muujinaya in dadkii oo tahriibay ama dhibaatooyinka soo gaaray ama waxyaabas macnaha maka qoomanayeen, macnaha maka shalaysanayeen inay go'aankaas u ahaa go'aan qaldan mase wuxuu arkaya inay go'aankii saxda ay qaateen?
Go'aankaas inuu go'aan khaldan ahaa ayay qaar badan aaminsan yihiin. Aniga waxaan garanayaa hata marka aad fiiriso saameynta tahriibka iyo dhimashada uu sii yeeshay, dhalinyaro badan oo aniga aan macallin u ahaa oo ilaa iyo dhowr iyo 20 aan maalin dhibeed hata dhimatay oo ku dhimatay tahriib. Hadda ogta wadadan waxaa la aaday Algeria xaggeeda ku dhintay baa jira. Nin oday waxaan garanaya Suudaan aan garanaya, deris aan ahayn, reerkiisii dhannaa sagaal carruur uu lahaa iyo xaaskiisii wuu tahriibiyey. Sagaalka carruurta iyo hooyadood baa badda ku dhintay, isaga keligii baa soo haray. Marka fiiri, ninkan nin oday weyn buu ahaa, ma ahayn nin qof dhalinyaro ah ma ahayn.
Waa gartay. Marka
Marka saameyn intee la eg bay yeelan kartaa?
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa caawada programka marti noogu ah cilmi baare Maxamed Cabdiqaadir Daawud Stanza. Waxaan markale mahad celinaya shirkadda Hormuud oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa oo nagu taabagelisay. Cilmi baare Stanza, dabcan Waa isla aragnay natiijadii daraasada kasoo baxday. Gebagabadii ama recommendation, maxay talo ku bixinay daraasadaada, talada ay siinayso dadka tahriibayaasha ah oo mid ah iyo talada ay siinayso dowladda iyo dadka go'aanada wadankan Soomaaliya uu ka go'o, maxay tala siisay daraasadda?
Okay, Professor, aad baad u mahadsan tahay. Talada aan jeedinaya daraasadeyda ku cad waxaa weeye: dhalinyarada Soomaaliyeedow, halis baa idinka horeyso, ha ku halaagsamina tahriibku. Tahriibku halis weeyaan. Taa waan soo jeedinaya, dhalinyaradan baaqa u diraya. Maxaa yeele waxaa idinka horeysa dhimasho, waxaa idinka horeysa addoonsi, waxaa idinka horeeya jirdil, waxaa idinka horeeya ciqaab xun, dhimasho iyo wax nooc walba oo biniaadanka ku iyo Dhaqaale burbur.
iyo lacagtii lacagtii oo kaa dhamaatay.
Dowladda Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa: dhalinyarada Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Kow, dhalinyarada shaqaha loo abuuro, xoogga hala saara iskuullada lagu barta farsamada gacantu dalka u baahan yahay. Jaamacadihii way fara badan yihiin, dhalinyaro badan baa kasoo baxaysa, laakiin waxaa xoog in la saara loo baahan yahay iskuullada loo yaqaano vocational schoolka iyo technicalka iyo polytechnicska iyo la bara dhalinyarada farsamada gacanta sida korontada, muxuu ahaa, tuubeystanimada, waxyaabo qofku uu kaga maarmi karo uu ku noolaan karo. Sidoo kale dowladdu inay ka shaqeyso, ay u aqoonsato tahriibku inuu yahay halis qaran oo ummadda Soomaaliya ay ku baaba'ayso. Yacni waa dhimasho aan aad dowladda iyo dadka Soomaaliya laga yaabay inay waayadan dambe ku baraarugeen, laakiin muddo aad iyo aad u dheer soo socotay. Marka dowladdu inay xoojiso dhalinyarada Soomaaliya in la ilaaliyo, xuduudada in la geeyo ciidamo, in loo tababaro maaragtay ilaaliya dhalinyarada Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed. Dadka tahriibka ka shaqeeya waa halis qaran in dalka laga qabto oo la maxkamadeeyo oo lala xisaabtamo, loo aqoonsado dembi inay tahay arrintan, dembi qaran inay tahay in loo aqoonsado. Dowladda taasoo usoo jeedin lahaa. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa oo labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda in kor loo qaado oo warbaahintu ay ka qaadata qayb barnaamijyo lagaga hadlayo dhibaatada tahriibka iyo halista uu leeyahay, in telefishinka qaranka Soomaaliya laga soo daayo, idaacadaha kale ee gaarka loo leeyahay laga soo daayo. Yacni inay noqoto arrin xamlo ah oo guud oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed qof kasta uu qayb ka qaato, oo suugaanleyda wixii ay ka yiraahdeen maaragtay suugaantu qayb xoog badan bay ka qaadataa. Aniga hadda waxaa jiro halkan waxaan ku hayaa laba buug oo ka mid a buugaagteeda, waa laba diiwaan. Kani waa diiwaankayga afka Ingiriis, gabayada af Ingiriis, 45 gabay baa ku qoran. Kanna waa diiwaankayga af Soomaaliga ah.
Waa English ku qoraya.
English ku qoran, way kala madax bannaan yihiin. Ka waa Metal of the Mind, 45 gabay baa ku qoran. Dhowaan baan Nairobi ku daabacay. Kanne waxaa la yidhaha Haldoor, waa diiwaanka maansooyinkayga afka Soomaaliga ah.
Haldoor.
Haldoor 80.
Marka ma tahriibka qayb ma ugu jiraa?
Dhowr maanso oo tahriibkan kaga hadlay baa ku jirta iyo halistiisa. Marka suugaanleyda Soomaaliya inay helaan saaxa ay kusoo bandhigaan suugaanta, ugu gurmadaan. Maxaana suugaantu waxay door weyn ka qaadatay dadka Soomaaliya abaabulkiisa. Markaad ku noqoto xornimo doonkii gunoodinka Soomaaliyeed, suugaantu door weyn bay ka ciyaartay.
Marka suugaan badan oo loogu talagalay tahriibka in idan la waxeeyo, idaacadii in laga deeyo iyo riwaayadaas in laga sameeyo.
oo loogu talagalay inay badbaadiso ummadda Soomaaliya tahriibka idaacadihii la geeyo, Riwaayada in laga sameeyo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, dabcan cilmi baaraad tahay, articles aa publish garaysay oo arrimaha wadanka quseeyo. Dadka oo juniorka oo researchka raba inay ka qoraan xilliga tahriibka, dabcan adiga qeyba hadda ka hadashay. Qayb kale ma jirta as leedahay iidan ha laga hadlo oo aad talo ku siinayso, ama meelo aas leedahay way dahsoon tahay oo cilmi baaris ha laga sameeyo, wax laga qoro?
Doctore, dhalinyarada Soomaalida ee maaragtay muxuu ahaa da'yarta ee hadda soo galaysa saaxada cilmi baarista, marka koowaad horta taladaan ujeedina waxaa weeye cilmi baarista habraacyay leedahay, habraacyadeeda in la barto. Sidoo kale luuqadaha caalamiga ah inay xoojiyaanna waan ku dhiirigelinayaa. Waxaa jira markaad fiiriso waddada markaan soconaya, 100 mowduuc baa igu soo dhaca oo aan isleeyahay warkan ma cilmi baaris baa banaanka ka taala, kan ma laga sameeya. Yani dhibaatooyinka faraha badan ee arrimaha bulshada ka jira in aad ma dhalinyaro inay siyaasadda inaan aad loogu mashquulin baan qabaa aniga. Maxaa yeelay bulshada halka laga dhiso waa arrimaha bulshada, culumta maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeyso in cilmi baaris xooggan laga sameeyo. Waxaad arkaysaa nadaafadii waxay u baahan tahay cilmi baaris in laga sameeyo, dhaqaalihii cilmi baaris in laga sameeyo u baahan yahay, Maxaa la dhihi jiray, waxyaabahan hadda dhibaatooyinka iyo dhaqan xumada social media iyo arrimaha bulshada, muxuu ahaa, baraha bulshada kasoo kordhay, oo laga yaabo adiga laftaada in cilmi baaris hore oga sameysa laga yaabaa. Yacni dhalinyarada Soomaaliyeed inay arrimaha gartaan. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa afka ajaanib, afafka luqadaha qalaad keliya inaan cilmi baaris ugu sameynin, af Soomaaliga laftiisa in lagu sameeyo. Ani dhowr cilmi baaris oo waxaa jirta af Soomaaliga aan ku diyaariyey, meelaan ku daabacaan hadda garan lahaa.
Insha Allah, East Africa waxaan ku daabacanaa, Horn Africa Journal ku daabacana.
Horn Africa marka inaan u sameyno qeyb af Soomaali ah oo lagu soo bandhigo.
Ah, diyaar. Diyaar waay.
Marka arrintaasi waa
Aada umahadsan tahay. Waxaan caawada marti noo ahaa cilmi baare Maxaa Cabdiqaadir Daauud oo loo yaqaano Stanza. Waa cilmi baare weyn, macalin, maxaa lahaa, qoraa buugaag badan qoray. Mar kale waxaan mahad celinaya shirkadda Hormuud iyo maxaa lahaa oo ah taabagelinyaasha programkan. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Baha Somali Surgeries. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.